Si furan oo public-ga oo wuxuu u dhahay aniga maaragtay kana adeerku ahay iyo gabadheyda iyo waxa dhan maaragtay xaqi u leeyihiin, muwaadiniin waay. Sax waa muwaadiniin waaye, laakiin shalay dowladaa ka horreysay maxay u imaan waayeen, aqoon ugu imaan waayeen? Ma waxay imtixaanay usoo galeen meesha? Ilmaha Xasan Sheekh shalay oo uu maaragtay simad ka soo saaray ee gabadha Soomaaliyeed gurigeeda dab laga shidin, ee maaragtay dhibaatadu ay ka jirto, ee kaligeed wax baratay, ma miyaa xaq leh mase waxaa xaq leh gabadha Xasan Sheekhaa xaq leh? Laakiin macnaha dadka ajirkaas Allah u naxariistay iyo dadka lamid ah saaka qabriyada laga soo bixi, dadku xataa ma yaqaanaan meelay geysanayaan. Hadday meel ay geeyaan, yaa u damaanad qaadaya berri haddana inaan dhulkaas la damcaynin? Lama oga. Marka waa jahawareer iyo cabsi macnaha xaggii dadka ku yimid markay timaado arrimaha dhulka.
Xildhibaane, dadkii dadka Soomaaliyeed matalaya idinka waay oo adiga ugu horreysid oo golaha shacab ka mid ah, maxaa uga difaaci weyseen marka waxaan hadda aad sheegaysid oo dhan? Dabcan meel waxaa jira aad haddaad idinka ka hadashaan madaxda dhan ay ku khasban tahay inaysan waxa aysan sameyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nala socota, waxaa noo suura gashay in aan waraysi gaar ah oo xiise leh la yeelano Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliyeed. Xildhibaan Macalimu waxyaabo badan oo muhiim ah oo ay ugu horeyso xaaladda hadda dalka ka socota ayaan ka wareysan doonaa, waan uga mahad celinaynaa sida uu nooga aqbalay isagoo waqtigiisa uu aad u yaryahay. Xildhibaane, soo dhawow. Marka hore waxaa sharaf noo ah inaan wareysi kula yeelano. Bal marka xigta waxaa sharaxaad naga siisaa bal dowladda madaxweynaha Soomaaliya xilligan la joogo waxyaabo badan ayaa runtii socda oo waddankii isbedela ah, qaar waxaa lagu tilmaamay horumar, qaar dib u dhac. Soo dhawow xildhibaan marka hore.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Munasar. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigan maaragtay igula yeelanayso. Waxaan sidoo kale maaragtay aan kaaga mahad celinayaa sida had iyo jeer dadka Soomaaliyeed aad maalin walba maaragtay xaaladaha dad magaalada jooga laftooda aad iyaga laftooda aad information iyo akhbaaraad ku saabsan waddankii aad siiso. Marka xiga runtii bishan hadda May hadda aan maaragtay noo bilaabatay 2 sano ayaa u buuxsamaysa dowladda Soomaaliya, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdaas runtii labadii sana lasoo dhaafay waxyaabo la qabtayna waa jiraan, wax badan oo la filaya in la qabto oo aan maaragtay laga guul gaarin oo maaragtay way jiraan. Markaad fiiriso Soomaaliya, markii 15-ka May madaxweynaha la doortay, madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo runtii dad badan ay aad ugu hanweynaayeen, sababtoo ah nin waayo arag u ahay, nin Soomaaliya joogi jiray, nin macallin soo ahaa, nin researcher soo ahaa, wax baara soo ahaa, cilmi baaris badan sameeyey. Wuxuu ahaa nin maaragtay madaxweyne soo noqday, haddana 5 sano bannaanka taagnaa oo xaaladda kor ka fiirinayay, mar labaad soo noqday. Marka mas-uuliyad weyn ayuu maaragtay dadku ay markaas u filanayeen iyo xaaladda inay wax ka bedeli doonto, sababtoo ah mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad runtii markii la fiiriyo diinta Islaamka ay diideen inay qaadaan buuraha iyo maaragtay dhulka iyo cirka ay diideen oo Islaamku uu maaragtay qofka maaragtay dadka bani aadamku ay qaadeen. Marka waatan Qur-aanku leeyahay: "Inna carada alamaanati cala samaawaati walardi fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha." Bani aadamkiyaa ku gardarooda. Marka mas-uuliyaddaasuu qaaday Xasan Sheekh. Runtii dadka rajo badanaa laga qabay, laakiin markaad fiiriso xaaladda 2 sano kadib, waxyaabaha sida ay u socdaan, siday wax u dhacayaan, ma aha Xasankii la filanayay. Sababtoo ah waxaad ogaataa Xasan Sheekh markii ugu horreysay uu yimaado 2012-kii, nin wuxuu ahay energy badan ama maaragtay uu ku jiro, hadaf leh, ujeeddo leh. Wuxuu dhahay markii ugu horreysa 10 wasiir keliya maaragtay xukuumadda Soomaaliya ka badan 10 wasiir ma qaadi karto. Wuxuu soo saaray waxa la yidhaahdo six pillars oo lix tiir oo dowladdiisu aasaas u ahayd. Wuxuu ahay nin damqanayo oo had iyo jeer dadka la socda. Waxaa dhacday mar in baarlamaankii la weeraro. Aniga markaa wariyaan ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha amniga Cabdikariim Xuseen Guuleed oo saaxiib dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh, yaa waxaa dhacday in isagoo South Africa madaxweynaha ku maqan uu yidhaahdo: "Baarlamaankii maa la weeraray? Ha, war annaga meesha sumcaddarro nooga dhiman ma jirtee, iska bax, maaragtay yaana kugu imaanin." Asoo saaxiibkiisa ugu dhow uu ahaa. Marka xoogaa markaa damqashaa ku jirtay, laakiin hadda waxaad arkaysaa wax waaweyn oo dhacaya, madaxweynihii aan damqanaynin. Marka runtii wax badan yaan isleeyahay oo la filaya inay qabsoomaanaa qabsoomi waaye.
Dabcan waxaa sheegtay in labadii sano hadda dowladda hadda Xasan Sheekh u buuxsantay waxqabadkii laga filaya inaysan lahayn, dabcan oo waxyaabo badan oo dhacayana oo madaxweynaha indhaha ka eeganayo. Tusaalooyinka ugu waaweyn oo maanta aad dadka Soomaaliya usoo qaadan karto, ilaa dad badana aaminsan Xasan Sheekh inuu isbeddel la yimid oo ay ugu horeyso in ammaankii wax laga bedelay, wax laga qabtay, dagaaladiina horey loo dhaqaajiyey oo Shabaabka magaalada ay weerar ka geysan jireen bannaanka hadda ay joogaan.
Marka maxaa adiga xildhibaan dib u dhaca aa sheegtay ka mid ah waxyaabaha aad sababeyn karta?
Ugu horeyn horta markii dowladda la dhisayay, ammaanadaas horey aan usoo sheegay, waxaa Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Ayuha aladiina aamanu an tu'addu amaanaati ilaa ahliha." Ammaanada dadka ehelka u ah ee u qalmay aqoontooda iyo takartideeda leh inuu keeno horta tan ugu horreyso la filanayo waa. Haba dambayso midda dambe waa idaa xaakamtum bayna naas an taxkumuu bilcadli, dadku inay cadaalad uu ku maamulo ha dambayso. Laakiin dadkii la keenay, kow waxaa la keenay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu waa nin maaragtay runtii shaksi ahaan aad u macaan oo nin wanaagsan ah oo nin diineed ah oo nin tuug aan ahayn, maaragtay dhinac walbo qof bani aadam ku fiican yahay ku fiican, laakiin aan lahayn waaye aragnimo siyaasadeed. Booska uu qabanayana waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waa xukuumaddii ciddii socodsiin lahayd. Horta meeshaasaa kow waxaa ka yimid maaragtay biyadayska uga yimid oo ugu horreysay. Markii xigtay haddana waxaa yimid golo wasiiraa la dhisay. Kan muxuu ahaa? Waa kii dadkii kambeenka samey jiray, waxaa ka dhigtaa maaragtay wasiirka arrimaha gudaha ka dhig. Kan muxuu ahaa? Waa ninkii ugu weynaa maaragtay hawshaan qaban qaabina, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka isugu dar. Kan muxuu ahaa? Wasiirkii maaragtay ninkii dadkii qayb ka qaatay ololaha u ahaa, hay'ad qorsheynta gey. Kan soo qaad maaragtay. Waxay noqotay qofba maaragtay in dadkii lacagu ku darsaday wasiirka arrimaha dibadda ka dhig. Waxaasna maaragtay waxay keeneen inay ugu dambeyntii xaaladdii ay socon weyso. Markaasaa shaqadii waxay gaar ku noqotay Xasan Sheekh keligiis. Waxaad arkaysaa in ka badan 100 jeer uu soo labadaas sano uu dalku u safrayo, sababtoo ciduu ku hadlayna male. Wixii uu qabtayna Xasan isagaa qabtay, wixii uu ka halaabayna isagay ka halaabeen, sababtoo ah dadkii maaragtay micnaha dadkaas waa dad siyaasiyiin oo la yaqaano oo way fiican yihiin, laakiin qofba qofaa meelaad ku dooranaysaa. Tusaale ahaan wasiir gaashaandhigga nin dhalinyaraha laga dhigay oo haddii shaqooyin kale loo dhiibo ama ganacsi ama howlo kale maaragtay aad u fahamsan oo dhaqdhaqaaq badan, laakiin wasiir gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaa isla dowladda ku jiro Ilkajiir oo nin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii Ukraine toddobaatameyadii wax ku bartay oo Ruushka wax ku bartay oo Maraykan wax ku bartay oo ciidamada militariga Soomaaliya dadka ay sumcadda weyn u hayaan hadda ee ka mid ah, oo marka la sheegay la yidhahda alla ilahay ninkaas nin military aqoonteeda u dhammaystiran tahay. Ninkii waxaa laga dhigay wasiirka dekadaha, dekaduu iska jooga. Marka meeshii la rabay horta ugu horreysa ayaa horta bahashi ka halawday. Waxaa ku soo xigay markii ayaan markii la joogay ayaa xoogaa madaxweynaha waxaa ku bilowday xan ah maaragtay hebel siiyey gabadhiisa wax siiyey, sidaas si furan oo publiga oo wuxuu u dhahay aniga maaragtay kana adeerku ahay iyo gabadheyda igu xadhan maaragtay xaqi u leeyihiin muwaadiniin waay. Sax waa muwaadiniin waaye, laakiin shalay dowladaa ka horreysay maxay u imaan waayeen, aqoon ugu imaan waayeen? Ma waxay imtixaanay usoo galeen meesha? Ilmaha Xasan Sheekh shalay oo uu maaragtay simad ka soo saaray ee gabadha Soomaaliyeed gurigeeda dab laga shidin ee maaragtay dhibaatadu ay ka jirto ee keligeed wax baratay, ma miyaa xaq leh mase waxaa xaq leh gabadha Xasan Sheekhaa xaq leh? Waad garan kartaa marka meesha haddana ay ka timid. Markii ay arrintaas maqleen wasiiradii haddana waxay sameeyeen inay maaragtay nin walba qaraabadiisa soo dhaweystay. Mar wasiir baarlamaanku ay wareysanayeen, wasiir ganacsigaa la wareystay. Markaasaa la yidhi war qaraabadaada dadkii o dhan inta saartaad qaraabadaada keentay. Wuxuu yidhi waa sax, beenba ma ahaba, been ku sheegayaba, haddaaba haddii fursad aan helo kuwo kale aan keena, waa qaraabadaada. Markaasu wuxuu leeyahay ninkii baarlamaanka wareysanaya, wuxuu leeyahay walaalo waxayd adiga aad samayn lahayd haddaad meesha aniga aan joogo aad joogto ha igu eedeyn. Marka waxaa lumay essence iyo dowladnimada. Dadaa layska magacaabay, wax badanaa maaragtay musuq maasuqa maaragtay sii xogeystay. Annagana waxaan rabnaa maaragtay inay dowladnimadu maaragtay waxa laga filayay Madaxweyne Xasan waxay ahayd inuu aasaaskii dowladnimada intii hore uu qabtay uu ku mahadsan yahay inuu meesha ka sii wado. Laakiin hadda madaxweyne kale oo tii ka duwan oo aragti ahaan ka duwan oo wax walba dhinac walba markaa fiirsa uga duwanaa maaragtay meesha yimid.
Waaya, laakiin xildhibaan, dadkii dadka Soomaaliyeed matalaya idinka waay oo adiga ugu horreysid oo golaha shacab ka mid ah, maxaa uga difaaci weyseen marka waxaan hadda aad sheegaysid oo dhan? Dabcan meel waxaa jira aad haddaad idinka ka hadashaan madaxda o dhan ay ku khasban tahay inaysan waxa aysan sameyn. Marka culayska idin haysto maxay tahay, xildhibaan?
Waa runta. Horta runtii baarlamaanka Soomaaliya dad kala duwana isugu jira. Baarlamaanka maaragtay iyo dhinaca kale ee maaragtay maxkamadaha iyo sharci dejinta iyo wixii oo dhan horta dalka maaragtay wixii laga filayay ma qabanin, oo baarlamaanka ugu horeeya waxyaabaha kuwa maaragtay shaqadoodii gabay. Waxay ahayd in la isla xisaabtamo oo madaxda maaragtay waxay ku wanaagsanay ay qabanayaanna lagu taageero, wixii aan wanaagsanaynna maaragtay laga leexiyo. Laakiin isku milnaa dhacay.
Isku milankii dhacay dad badan oo aqoon-yahana ku jiro baarlamaanka. Dadka qaarkiis waxay u maleeyaan baarlamaan iska baaba. Wallaahi dadka ku jira waxaa waaye dad micno leh. Haddaan tusaale kuu soo qaato, Cabdi Ismaaciil Samatro professor ah ku jira, waxaa ku jira maaragtay Dhaban Cado intaasoo sano maaragtay senior ahaa, Bashiir America oo soo maray taliyihii booliiska oo haddana nin sharci yaqaanaas ku jiro. Waxaa jiro nin Torfaqi la yidhaahdo oo ka noqday maaragtay Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan ka noqday oo nin aqoon-yahan oo safiir ahaan jiray. Waxaa ku jira Rooble nin la yidhaahdo oo maaragtay macallin u ahaa jiray Xasan Sheekhi. Waxaa ku jira who is who oo haddaad aragto runtii, laakiin waa dad xishoonaya oo aragtidooda maaragtay markay arkeen sida wax u socdaan iska gaabsan, iyo kuwo dhalinyaro ah oo maaragtay hal mar le soo maray oo qaarkood ay baarlamaanka dhexdiisa ay ka qaadayaan heeso oo ay leeyihiin birimada Xasan Sheekh. War annaga aniga Soomaaliya waa maaragtay intaan joogay, ani waxaan ka mid ahaa dadkii xilligii Siyaad Barre wax soo barbartay, wax soo ku soo gaaray oo waxa kacaanka ka tirsanaan jiray. Maalin walba waxaan ku heesi jirnay maaragtay kan ku jecel hadiirsado qalbi daahiraayir waanu ku duceyne noolow Madaale ya aabbihii garaadka wiila simada banaani abidkaaba noowaar nolow Siyaad nolo ma noolaaday.
Wixii aa socdaad maya waa
Waxaas wax oo micno samaynaya xilligan la joogo ma ah. Waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad responsible ah oo wixii dalka u danaynaya ay maaragtay la xisaabtan. Madaxduna inaad la xisaabtantid dembi ma ah, shaqadaadii waay. Laakiin dadka qaarkiisa waxa waaye baarlamaanka qaarkiisa kugu colaadinaya oo ku dhahay maxaad waxa maaragtay waxaad diidaysid madaxweynaha waxaan wato.
Cabsi maa jirta mase sidaa sheegaysid keliya waaye xildhibaanada waa la xishoonaya?
Waa qaarna waa xishoodeen, qaarna damaca maaragtay waale, qaarna waxayba dowladnimada u qaateenba inay maaragtay ay sidaas iska tahay, iyo guddoonkii oo maaragtay aad ugu milmay fulintii. Waxaasoo dhanaa isbiirsaday. Marka baarlamaankii waa cuuryaamay. Ani sida ani aaminsanahay, waa laga yaabaa dad inay aragtiyo kala qabaan baarlamaanka, ra'yigooda waa ku saxan yihiin, laakiin aniga waxaa aaminsanahay in isku milankaas horta uu baarlamaankii ka dhacay. Maxkamado waaweyn oo waddankaas wax ka qabtaa ma jiraan. Marka waxyaabahaasoo dhana waxay saamaxeen in dowladdii ay madax ka nool noqoto oo wax kasta madaxweynaha la weydiiyo, madaxweynaha uu go'aamiyo, hadday arrimo dibadeed tahay, hadday arrimo guda tahay, hadday arrimo wax kasta oo maaragtay siyaasad ayadaa maaragtay sidaasay ku hirgaleen.
Waxaa jirtay markii madaxweynaha labadan sano hadda intay u socotay, marka dhaliil ama dad ay hadlaan oo kale in baraha bulshada ay isqabsan jirtay, madaxweynaha dagaalaa ku furan, Shabaab ayuu eryanayaa, ciidamadiyaa horey loo dhaqaajiyey. Maxaa uga qabsoomay madaxweynaha 2 sano kadib dagaalka Shabaab ee uu iclaamiyey?
Runtii horta dagaalka Shabaab madaxweynaha aad iyo aad uu mahadsan yahay. Markii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysay, shaqo oo shaksi ah oo uu isu xilqaamay oo asaga hormuud uu noqday oo uu maaragtay tuuto gashtay oo uu bannaanka u aadayaa jirtay oo runtii aad loogu mahadiyo. Keligiina ma ahayn, xataa xildhibaano badan oo aniga aan ku jiro meeshaan ka imid, deegaankaan ka imid aan tegey, tuutaan wada qaadanay. Runtii waxay ahayd wax maaragtay aad loogu hanweynaa. Shaqada keliya ee maaragtay 100% aan isleeyahay madaxweynaha waa ku saxnaa waxay ahayd horta tii la dagaalanka maaragtay argagixisada. Laakiin ayada lafteedu waxay u baahan tahay odagii reerka waa isaga. Waxaa haddii uu wax qaldo maaragtay meel laga sixi kara male, laakiin haddii dad kale inta hawsha u dhiibo, dad badan oo aqoon-yahanaa jiro, ciidan mas'uuliyiin oo dad soo maray maaragtay jenaraallo waaweyn oo qaarkood ay qaateen bilado sharafeed geesinimo ayaa Soomaaliya waxay kasoo noqdeen taliyaal ciidan oo maaragtay madax ka noqdeen, magaaladii joogaan. Waxay u baahan yihiin dadka sinyarka ah ama kuwii dibadda jooga xataa ciidanka in loo yeero oo la yidhahdo dadka aan la dagaalamayno waa waxaan sidaana u aan rabnaa inaan la dagaalano, xooggeena intaa waa inteena. Markaad awooddaada adiga ogaato markaas kadibaa maaragtay la xisaabiyo ayay ahayd madaxweynuhu inuu duulo. Laakiin waxay noqotay howl isaga uun ka bilaabatay. Waxaa la tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Coos Weyne, wixii ka dhacay waa aragtay. Hal maalin dhalinyaro yar yaraa inta lasoo ururiyey Imaaraadka maaragtay tababaro ay ku bixiyeen. Markaasaa waxaa loo bixiyey magacyo kala duwan oo Abu Cubayda iyo Khaalid bin Waliid iyo inta loo bixiyey waxaas aa meesha la geeyey. Markaasaa weligiisba ma arkin cunuga 3 bilood maaragtay tababar la siiyey, maaragtay Shalambooda laga keenay, weligiisba xabad intaa la eg ma arkinba. Haddii wixii dhacay markay arkeen ayagiyaa isbuurtay, ayagiyaa maaragtay wixii sameeyey, cid loo raacay male, qof loo qabtay maaragtay adig.
Maya.
Marka dagaalkii laftiisana maaragtay qalbi ahaan dadku waa rabaa, madaxweynuhu hormuud waa ka yahay, laakiin sida loo qabanayo aniga waxaan isleeyahay dhaliil badana maaragtay ka jirta.
Waa gartay. Hadda dagaalka ma la dhihi karaa waa lagu fashilmay dagaalka Al-Shabaab ee dowladda madaxweynaha uu iclaamiyey oo uu dhahay dagaalaan ku jirnaa, sababtoo ah meelo badan oo horey loo qabsaday oo dowladda ay qabsatay waa laga soo baxay hadda?
Runtii saraakiil micno lahaa horta meesha aa ku dhintay. Saraakiishaasna iyagoo dan kale inay dalkan xoreeyaan maaragtay dhibaatadaas ay soo gaartay. Wixii la rabay in la qabto waxa ugu muhiimsan waxa waaye ciidanka wuxuu u baahan yahay saad dhammaystiran. Marka ciidan laga hadlaayo, dadka aan la diriraynana waa argagixiso caalami ah oo caalami noqotay oo intay lacagaha hadda ay qaadaan meesha la yidhaahdo maaragtay meelo kale u diraayo oo tababaro loo soo dirsanayo oo haddii awood badan waa. Macnaha inaan yasna ma aha, Shabaab waa Shabaab. Inaan marka waxay ahayd sida uu maaragtay ugu saxsan inaan ula dagaalano, saadkooda dadka aqoonta u leh ee saadka yaqaana loogu dhiibo, taliyaal macno micno leh. War fiiri, waxaa meesha joogay nin taliye ah oo maaragtay Odawaa la yidhahdo, oo haddii aad u malaysid sida nimankaasoo kale u samaysaya Shabaab, waa nin lugaynaya 100 kilomitr hadduu rabo lugayna, waa nin caata sidii maaragtay waxaa xasuusanaysaa markaa aragtid aad ceyru iyo xasuusanaysaa. Marka ninka sidaas ahaa oo ciidanka maalin waxaan xasuustaa xilligii Rooble oo dhiigle ciidanka lagu weeraray subaxnimo uu inta dheelmaday asigii taliyihii ku-xigeenkiisii, ninka la yidhaahdo ninkii oo abaanduulaha u ahaa, nin oday, ninkii odayga ahaa Biixi, waxay tageen meesha ay tageen. Marka wuxuu ahaa nin aad u gurmanaya, nin ciidanka yaqaan. Haddii waa la bedeli karaa, micno ma laha, saraakiil kalaa jirto oo micno oo Odawaay iyo wax la mid oo weliba ka fiicanba qaarkood dalkiyay joogaan. Waxaa arkaysaa nin maaragtay iska wanaagsan oo ganacsato ahaa oo waa hore ugu dambaysa ciidanka loo dhiiba saadkiya, waxaa laga yaabaa in siyaabo kale loo maaragtay masuqmaasuqo oo ciidankii la mari. Hadda waatan aad arkayso warbixino lasoo saaro laleeyahay ciidankii saadkiisii kuwii Maraykanka maaragtay Danab loogu talagalay. Bal Danab oo Maraykanku lahaayeen haddii la masuqmaasuqo, ciidamadii kale ee Soomaaliyeed maxaa u malaynaysaa? Micnaha waxa waaye waa waxa meesha ka jira waa wax aad u culus. Runtii aniga aadaan ugu kalsoonaa dadkaas. Biixi waxaan xasuustaa 4 biloodoo wuxuu joogay meesha la yidhahdo Hiiraan, maalinna oo maaragtay meel ka joogay agtiisa qarax ka dhacay. Dad marka oo u taagan inay dagaalamaan, shaqeeyaan, waxaa keliya loo bedelay inay rejiim hore ay ka tirsanaayeen, wax kale looma bedelin. Laakiin waxay ahayd ha la bedelay dad ka wanaagsan ama dad ku khibrad ah ama dad ka horeeya in la keeno. Marka xoogaa habacsanaan weyn ayaa ciidan ka jirta, niyad jabaa ka jira, waxaana ugu wacan maaragtay xaaladaha jira. Marka dagaalkii lala geli lahaa Shabaab ayagina fursaday u noqotay coos weyne wixii ka dhacay iyo niyaday ka heleen. Hadda maaragtay way adagtahay, waxay u baahan tahay Soomaaliya ayadoo maaragtay madaxweynuhu hoggaanka uu qabto oo dadkii oo dhan isku hagaajiyo oo dadkii talada lahaa uu u dhiibo oo dagaal dhammaystiran oo meelaha qaarkood xataa istiraatiijiyada marka laga soo bilaabayo Dhuusamareeb iyo dhinacaas uu madaxweynaha tagayo, meesha la yidhaahdo ugu dhow, meesha ugu dhow waxa waa Basra waaye. Basra haddaad Dayniile tagto waa ujeedaa geedaha. Ilaa hadda waa la geli la'yahay. Maxaa loo tegi waayey oo macnaha meeshaas maaragtay looga bilaabi waayey oo dagaalka loo durjin waayey? Waxyaabo badan oo isweydiinaysid ayaa jira markay xagga dagaalka timaado.
Maalmahan qaylaa is haysata shacabkii dowladda Xasan Sheekh aad ayay ugu bannaan baxay, ha noqoto dhulalka, weliba dhanka dhulka aad ayay dood uga taagan tahay, barakicin, boob, in dad siyaasiyiina iyo rag kaloo ganacsataa oo qaarkood la leeyahay madaxweyneha isxigaan in boosaska dadweynaha loo bakicinayo. Maanta u dambeysay waxaa jiray Iskool Buluusiya meedad laga soo saarayo oo Ajakis nin caana uu ku jiray. Arrintaas ka waran, xildhibaan?
Runtii arrinta dhulka madaxweynaha runtii waxay ku tahay barmadow, sababtoo ah kalkan kalkii ka horreeyey dhul badanaa maaragtay lala wareegay oo la qaatay. Dowlad kastana badanaa caadiyan dhul horta waa qaadanaysay oo maaragtay si una dhul loo qaadanayo, laakiin dhulkii ugu ballaarnaa waxay ahayd waxaa la qaatay 2014-kii, 15-kii, xilligii uu madaxweynaha ahaa. Dadkaas berigaas dhulka laga bixiyey waxaa la lahaa dowladda qaadanaysa. Annaga lafteennu aadan u taageerin, sababtoo aeroboortka ku dhowaa, waa muuqaal xumaynay, wax badanaa dadku ku taageer. Laakiin dadku waxay lahaayeen, war annaga haddii dowladd ay qaadanayso waa diyaaraan nahay. Waxaa dhacday in dadkii dowladdii ay maaragtay dad muruq leh ama dad markaa xisbiga ku jiray madaxweynaha iyo wixii o dhan dhulkii loo qaybiyey. Hadda sidii oo kale dhulka fadeexadii taagan, waxaa maaragtay ka dhacay waa arkaysa Saybiyaana iyo meesha dabdamiska. Haddii dhulka dowladda loo qaadaa, cid Soomaaliya oo diidan ma jirto. Dowladda dhulka ay qaadanayso, dhulka Soomaaliya oo dhan maaragtay dowladdu ay lahayd dhul ballaaran waa jidka warshadaha oo dhan haddaa aragto waxay ahayd wasaarado iyo meelo maaragtay dadku uu leeyahay. Marka dowladdu hadday ayada qaadanayso, dadku waa qancaya oo loo sheego oo lala fariisto. Laakiin waxaa waaye inta badan waxa dhacay in dadkii inta laga qaato ganacsato laga gadayo. Xataa haddii dowladda loogu danaynayo wax oo furnaana oo transparency ma laha.
Marka waxay noqotay dowladdii oo dhan maaragtay uun shirkado private iyo dad ganacsato ah oo awood leh inay dowladda kusoo dhex dhuntaan. Marka saameyn waxay ku leedahay, marka ay dib ugu noqonaysaa madaxweynaha. Horeyna maaragtay dhulkaasaa aadiisa u taallay, haddana wuu sii wadaa. Marka hadduunan inta istaago uusan ka hadlin, uusan dhihin aniga beriyaan ka ahay, dee waxay dowlad u baahan tahay dowladda u baahan, nidaamkaasaa loo maraya, oo waxuusan iska beri yeelin, waxay muujinaysaa silence gives a consent. Waxaa la dhahaa gabadha hadday aamusto oo ninkaa ma rabtaa la yidhahdo, waa lagu nikaaxina. Aamusnaantu raalli ahaashay muujinaysaa. Marka haddii uu Xasan ka aamusay, micnaheeda waxa waaye raalliyu ka yahay. Waa inuu ka hadlaa dhulalkaas maalin kasta. Marka waxaa ceeba in dhul cusub iyo deegaan cusub, haddee aniga Hawiyaana xildhibaano annaga maaragtay oo qaraabada ah oo Hawiye ah ayaa wax kalaba qabanba oo wax kalaba aan ka shaqayninba oo dhul lee ka shaqeyn. Waxaas marka ayaga kuma noqonayaan, lama yaqaano, laakiin waxay ku noqonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxay tahay inuu bartaas madow uu iska gooyo oo uu hagaajiyo waxyaabahan maaragtay lagu istaambayna, sababtoo ah dowladdii ka weyneed iyo wax maaragtay weyn uu gacanta ku hayaa. Marka wax walba oo qaab xumaynaya inay iyo waxan masuqmaasuqa in maaragtay meel iska saaro.
Ma laga yaabaa inuusan ogeyn oo dad asaga ka hooseeya hawshan ay wataan?
Caadiyan horta sidiisaba asaga ma wado oo dadaa wada, laakiin aamusnaanta waa waxa oo maaragtay keenaya in shakiga keenaya. Muxuu madaxweynaha la aamusanya? Muxuu madaxweynaha waxan wax uga qaban la'yahay? Micnaheeda waxa waaye haddii si kale loo qaato waa inuu raalli ka yahay. Marka dhibaatadan runtii oo dhulkana aaday ay fadeexad ugu tahay dowladda hadda jirta. Waxaan maaragtay
Qabuurayaashay soo gashay, xildhibaan. Dhul caadi dad deegaamaysta waa laga soo tagay, meelo qabri ah oo dad ay ku jireen ayaa hadda meydadka laga soo saaraa.
Haddii hadafku uu yahay ujeeddo dowladdu ay dan ay leedahay ay tahay, maaragtay dhib ma lahaateen. Waxay ahayd dadka cusub qabriyadooda in inta loo yeero eheladooda si oo sharaf leh inta loo qaado, looga bixiyo, la ballamiyo, la geeyo meeshay og yihiin, ay ku qancaan meesha la geeyo inay tahay. Laakiin hadda saakay macnaha dadka ajirkaas Allah u naxariistay iyo dadka la mid ahay saaka qabriyada laga soo bixi, dadku xataa ma yaqaanaan meelay geysanayaan. Hadday meel ay geeyaan, yaa u damaanad qaadaya berri haddana inaan dhulkaas la damcaynin? Lama oga. Marka waa jahawareer iyo cabsi macnaha xaggii dadka ku yimid markay timaado arrimaha dhulka.
Xildhibaan, dhinaca cadaaladda aadaynaa. Dhowr jeer adigana waa ka hadashay, xitaa waa soo qortay in qaabka nidaamka cadaalad dalka aanu isku haleyn karin ama uusan ahayn mid loo siman yahay. Waxaa jirtay in nin macalin ah oo adiga aa matashid lagu tooreeyey degmada Wadajir isagoo iskuulkiisa jooga oo cunug uu dilay. Kiiskaas ilaa hadda aan cadaalad la horkeenin. Waxaa ka dambeeyey kiisas kale. Marka arrinta dhowr jihaa loo kala qaaday oo baraha bulshada adigaba qaybtood aad wax ku qoraysa. Waxaa loo saaray in cadaalad dad gaara ay u shaqayso, dad gaarana ay ka heliso. Bal arrinta cadaalad darada ee dalka.
Runtii meelaha aan aadka ugu liidano oo maaragtay waa laba arrimood. Hay'adaha amniga shaqadooda, hawsha ma u qabtaan si maaragtay hufan uma qabtaan oo dadku dhan u siman yahay, mase weli waxaa ka jira maaragtay biyo days fara badanaa ka jira. Cadaaladda lafteeda markay timaado, ani waxaa aaminsanahay cadaaladda inta laga helayo cadaalad madax bannaan oo maaragtay aan ku imaanin magacaabis oo golaha adeeg garsoorka Soomaaliya laga samaynayo, cadaalad hufan lama arkayo. Waa in golihii cadaaladda maaragtay garsoorka madaxa bannaan la sameeya oo dowladuhu ay la xisaabtamaan oo bannaankaas ka istaagaan. Haddii waa aragtay dalkan dariska nala ah Kenya, cadaaladdiyaa sarreyso, maxkamaddiyaa sarreyso, doorasho dhan oo la qabto intaasoo qarash ku baxay waxay leedahay null and void, wax ka jira ma laha. Marka annaga cadaalad ma jirto. Cadaalad nin lasoo magacaabay waa waxa meesha fadhiya ninkaas. Marka waxay noqotay iyo laamo hoose jiridkii oo dhan oo wada masuq maasuqa. Markaasaa ciddii la rabana la sii daayaa, ciddii la rabana maaragtay la maxkamadeeyaa. Wax ay qabtaanoo wanaagsan waa jiraan maxkamadaha runtii. Garsoorayaasha qaarkood markaa la hadasho waxay kuleeyihiin annaga kiiskii noo yimaada si wanaagsana u xalinaynaa, laakiin kiisaska aan noo imaanin maxaan ka samaynaynaa? Marka macallinka waa nasiib darro in macallin iskuulkiisa intaasoo macallin waa garan kartaa, madaxweynaha wuxuu ahaa macallin u ahaa, ra'iisul wasaaraha maaragtay macallin u ahaa, Shahaado Madoobe macallin oo soo ahaa, intaasoo maaragtay dhammaantood macallimiina, in macallin inta la dilo haddana maaragtay cid isku daba kacaysa aysan jirin, cid wareysanaysa aysan jirin, cid meeshuu joogo cid eheladii la hadlaysa aysan jirin, oo waa dareemi kartaa cadaalad darrada heerka ay macnaha ay joogto. Marka xataa wasiirka waxbarashada oo ay ahayd inuu maadaama asaga sektorka asigana macallin uu ahaa Inuu ka hadlo xataa hal maalin ayagoo wasaaradda waxbarashada ka hadlaysa macallin inuu ka maqan yahay, niman oo waxbarashada dalladaha ka mid aha ka xumaaday ayaa maalmihii ugu horreeyey dhaqdhaqaaq yar sameeyey, laakiin wax dhaqaaqay ma jiraan. Marka waxaa fahmaysaa cadaalad keliyana maaha kiiskaas, kiisas fara badan oo arrimaha dhulka ku saabsan oo arrimaha maaragtay socialka ku saabsan ayaa jira. Saldhigyadeenna ilaa hadda wax waa iska bedeli la'yihin. Waxaad arkaysaa haddaad saldhig aad tagto, ama saldhigga waa beri ama saldhigga maaragtay Shibis ama waxaa yaalla buug weyn oo waa hore iska oli jiro obil dhahayo oo maaragtay wax lagu qorayo. Adduunyada casriga noqotay, dukumentiyada waa aragtay iyo dembiyada sida loola maar. War sidee maaragtay xaaladan wax uga bedeli la'nahay? Maxaan wax u qaban la'nahay? Ileen horta sideeda garsoorka wuxuu ka soo bilowdaa degmada. Degmadu waa inay garsoor fiican leedahay, degmadu waa inay saldhig fiican leedahay, waa in qofka aan la iska xirin. Meelaha mararka qaarkood dad waxyaabaha lagu marmarsiyoonayo inta badan la leeyahay dadka shabaabaa looga shakiyey, dad badan oo ganacsato ah oo maaragtay aan waxba galabsanaa inta la soo qaadaa laysaga hilmaamay godka Jilicow oo hadda qaarkood ku jiraan. Dadkaas haddaad dadka waraysato waxaa lagu leeyahay maaragtay ilaa hadda shakiyaa naga galay, baarisaan ku haynaa, hebelaan ku haynaa niqno. Marka wixii dhammaa oo sharci ahaa oo qornaa oo dhan meelaa layska dhigay. Maaragtay waxa socdana waxa waaye runtii waxyaaba ama kaa kugu ridayo.
Kiiska marka maxaa ka yeelaysiin marka, maadaama adi aa matashid ninkaas macalinka, maadaama hooyadii iyo gabadhii iyo wiilkii kiiskaas lagu eedeeyey oo markii hore la sheegay in qaar la qabtay kadibna farsamooyinka la adeegsaday, maxaa ka yeelaysiin? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Kolley horta eheladu waa sii kala hooseysaa. Qofkii adeer u ama abti u ama wiilkaas yaa horta maaragtay diyada iyo waxa laga yeelaya go'aankeeda kama dambaysta iskale. Laakiin aniga tayda hadday tahay tan xildhibaanada iyo guud ahaan baan siyaasiyiinteenu ku hadlay, waxaan aaminsanahay in haba yaraatee maaragtay aan qofkii dembigaas la tegay la cararay in shib looga yidhaahdo isagaa maaragtay dhiig qaba, maalin aan maanta ahayn ayaa la xisaabin doonaa.
Aad iyo aad. Gabagabadii aan ku sii siqaynaa, waxaan u laabanaynaa dastuurka. Xildhibaanadii ugu horeeyey ee fagaarahooda aragtidooda ka caddeeyaa tahay ka soo horjeeda in wax kabedel lagu sameeyo. Waa dhacday si kastaba, xildhibaano diidayna waa yareen. Macnihii maxaa qoomaysa markaa? Maxaa diidanaa xildhibaan?
Wallahi runtii arrimaha dastuurka marka laga hadlaayo, Soomaaliya dastuurkeeda muddo ayuu maaragtay uu habacsanaan ku jirtay oo ragaadinayay oo baarlamaano hore ayay ahayd, baarlamaankii sideedaad, sagaalaad, 10aad inay wax ka qabtaan. Waxba lagama qaban. Runtii aragti fiican ay ahayd horta in guud ahaan dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Waana arrin qof kastoo Soomaaliya uu soo dhaweynayo. Madaxweynahana runtii wuu ku mahadsanaa mar maaragtay inuu aragtidaas la yimaado. Laakiin see loo sameynaa dib u eegista dastuurka? Dastuurka laftiisa qodobka 15aad, jabtarka 15aad oo dhana wuxuu sharxa sida wax loo qabanayo. Marka lama raacin sidii jabtarkaas uu wax u qabanayay, sida uu tilmaamayey, sida loo marayo, waxaasoo dhan lama sameynin. Madaxweynihii wuxuu iska istaagay maaragtay masaajidka istaagay, meesha naga soo galay oo asagoo le maaragtay dastuurkii laba xisbiyaan samaynaynaa, waxaa la yeelaya maaragtay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, kan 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 kan. Marka aragti baarlamaanka maaragtay inta ka soo bilaabatay la sameeyey ma ahayn. Guddigii baarlamaanku waa soo qaaday, markii ugu horreysay doodaal laga bilaabay. Haddana contributionka iyo waxa la rabo iyo aragtida dadka inta badan lama tixgelinayn, sababtoo ah markii ugu horreysay oo laga hadlayay nidaamka macnaha oo protocolka shaqada lagu qabanayo, 53 qofood hadasha, 50 ka mid waxay yidhaahdeen qarsoodiha laga dhigo maaragtay, maadaama masiirka ummaddu u yahay arrintan dastuurka. Laakiin waxaa la yidhi maya, ma noqonayso. Waa maaragtay waa tabuuq u ka dhacay oo aragtay in ayadoo hal saac daqiiqad gudaheed lagu soo gabagabeeyey. Marka in wuxuu ay degdeg ku jireen sida loo ansixinayo mar walba iyo sida habraaca loo ansixiyey iyo sida had iyo jeer mar walba wax loo sameynayo, yaad ka dareemi kartaa inay degdeg maaragtay uu jiray. Kadibna waxaa la yidhi dastuurkii maaragtay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, ayadoo aan ognahay dadkii Soomaalida, dowlad goboleedyadii oo ayaga laftooda heshiis arrimahaas ka soo galay, arrimihii lagula heshiiyey oo dhan ay meesha ka baxeen oo go'aamo kale maaragtay la iska soo qaatay yaa la sameeyey. Waxaasna wax maaragtay Soomaali isu keenaya ma ahayn. Xasan Sheekh madaxweynaha markii uu maaragtay talada qabsaday, waxa ugu horreysay ee uu ka hadlayay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaa la rabaa marka maadaama uu nin oday ahoo oo maaragtay slogankaas qaatay uu ahaa inuu dadka uu maaragtay heshiis raadiyo.
Wax ka diidi lahaa ani u malaymaa inay jirto, laakiin waxay noqotay in uun maaragtay layska qabsado oo la yiraahdo hawsha hala socdo, ha loo joojiyo iyo cid loo joojin maayo. Mararka qaarkood marka waxyaabaha dhacaya lagu leeyahay cidna loo joojin maayo, waa waxa keenaya in maaragtay dastuurka uu shaqeey waayo. Sidaasoo kale mararka qaarkood madaxweynaha marka uu ka hadlayo maaragtay ama maaragtay masjidku inta istaago uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlaa masuq maasuq oo kale, aad uu maaragtay uga hadlaa arrimaha masuq maasuqa. Mar waxaa xasuustaa isagoo le maaragtay niman odayaala oo maaragtay ama ugaasyo ama nabadoonna ii imaanaya, xildhibaana ii imaanaya, waxay leeyihiin ninkan waxay ii geysaa meel maaragtay oo dhaqdhaqaaq leh oo maaragtay xoogaa biyo biyo leh hala ii geey. Haddana madaxweynihi waa ka qaylinaya, at the same time isagaa samaynaya oo kuwii shalay maaragtay saaxiibadiis ahay oo markii ololaha ku jira banaanka uga qaylin jiray, mid maaragtay customka dekeda la geynaa, mid waxaa la geynaa airportka la geynaa, mid la geynaa agaasimo guud laga dhigaa, kuwo kale maaragtay howlo kale loo kala dhiiba. Marka haddii adiga kuwii aad saaxiibada lahayd, haddee dadka odayaashana saxay ku yihiin, ninkii xildhibaan ku yimaado ku dhaha ninkan meel iigey, adaaba samaynaaye, dadku ma fiirinayaan aragtida aad adiga aad masaajid ka sheegayso ma sheegayan, laakiin ficilka aad samaynayso ayay dadku ay maaragtay ay tixgelinayaan. Marka runtii
2 sano hadda u hartay, marka maxaa laga fili karaa? Maxay tahay talada aad jeedinaysa, xildhibaan?
Wallaahi horta fursad weyn ayaa madaxweynaha weli u furan Soomaaliya. 2 sano hadda maaragtay ee dhammaatay, halfway la maraya, 2 sana u dhiman. Weliba waxaa laga yaabaa Soomaalida mararka qaarkood waxaa la yidhaha wax suubis la yirahdaa jiro, dadka reer koonfurka ay yaqaano suubis lagu darsado. Marka la isku daro micnaheeda waxa waaye gadaal ayuu u weyn yahay. Madaxweynaha maanta fursad u haystaa, nin odaya waaye, nin dadku ay maaragtay ku hanwen yihiin waaye, weli dadku ay jecel yihiin. Laakiin haddii sida hadda uu wax ku wado uu kusii wado, aniga u maleymaa inuu legacy iyo raad fiican uu ka tegi doono. Laakiin hadda haddii uu maaragtay nin oday uu inta deep breath qaato, gadaal inta u neefsado oo uu yirahda niyow maxaa qaldamay, 2 sanaa la jooga, halfway la maraya, oo uu wixii qaldamay uu sax. Micnaheeda ma aha inuu qof hebel siiyo, ani inuu wax isiiyo ma aha. Waxaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waddan dhan in la jiheeyo oo maaragtay xaaladiisi wax laga bedelo, isaguna maaragtay nin odaya oo raad ka tegay, sababtoo ah waxaan berrito waa la wada dhimanaya, qof walbana tii maaragtay aakhira u dambayso. Ani saaxiibkay iyo hebelaan ahaa iyo kanaan wax siiyey kaama fujinayso. Waxa waaye kulakum raac wa kulakum mas'uulun can raaciyati, asiga wixii la raaciyaa laga rabaa. Waxaa waddankaasaa la raaciyey, waddankaas inuu wax ka bedelo ayaa laga rabaa. Waxaana u rajaynaa inuu arrinkaas maaragtay u guntan doono oo wax iska bedeli doono oo mustaqbalka gaari doono maaragtay xaalad ka duwan tan oo dalkaas horey loogu dhaqaajiyo. Dalkan qofba maalin wax ku daray, isagaa wax ku soo daray, haddana waxaan rabnaa in horey looga dhaqaajiyo.